Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo ahaa mid aan horey loo sii qorshayn ayuu madaxweynuhu inta badan diiradda ku saaray amniga dalka, gaar ahaana caasimadda oo maalin ka hor ay ka dhaceen qaraxyo galabtay nolosha muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday kulanku isdul taagay isagoo ka hadlay muhiimadda ay dowladda ugu fadhiso nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo uu sheegay madaxweynuhu inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta oo dhinaca amniga ah, si aanay mar kale fursad ugu helin kooxaha argagixisadu dhibaatooyin inay ka geystaan caasimadda. Taliyaha booliska dalka Sarreeyegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo kulankaas kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu socdo baaritaan ku saabsan qaraxyadii maalin kahor ka dhacay Muqdisho, isagoo sheegay in gaadiidka hubaysan ee ka gudbaya baraha hubinta ciidamada si weyn loola socon doono wixii hadda ka dambeeya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkaa wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas'uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan oo check points ka taagan inay mas'uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninka ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa, intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiya, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas'uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweyne waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wakhtigooda ugu badan geliyay arrimaha quseeya amniga dalka iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka kooxaha nabadiidka ee ku wajahan shacabka, iyadoo dhismaha ciidamada iyo tayeynta agabkoodu ay dowladdu siisay ahmiyadda koowaad. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo ahaa mid aan horey loo sii qorshayn ayuu madaxweynuhu inta badan diiradda ku saaray amniga dalka, gaar ahaana caasimadda oo maalin ka hor ay ka dhaceen qaraxyo galabtay nolosha muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday kulanku isdul taagay isagoo ka hadlay muhiimadda ay dowladda ugu fadhiso nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo uu sheegay madaxweynuhu inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta oo dhinaca amniga ah, si aanay mar kale fursad ugu helin kooxaha argagixisadu dhibaatooyin inay ka geystaan caasimadda. Taliyaha booliska dalka Sarreeyegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo kulankaas kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu socdo baaritaan ku saabsan qaraxyadii maalin kahor ka dhacay Muqdisho, isagoo sheegay in gaadiidka hubaysan ee ka gudbaya baraha hubinta ciidamada si weyn loola socon doono wixii hadda ka dambeeya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkaa wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas'uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan oo check points ka taagan inay mas'uuliyaddooda.